Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Suldaan Sharmaake sooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ismaaciil Nasiib, calaykum salaam. Abshir Xasan, haye. Dii Cali Yalaxow, aad iyo aad. Suldaanka waa ku maqlaynaa. Xidig Maarso ciwaanka idilay, maasha Allah. Suldaanka Ciise, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walbaa joogtiin waan idin salaamayaa. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis Macow kii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanayn Xasan Gorod saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa Uraawna Garsey Kuusaaha Jaaba Kaja Lagte Macalin Shuuriye Banaan Weyn Shantaaba Qabaqoorey. Magac maskiin ma laga aha bacdi, magac maskiin ma laga aha. Duqbilow aad buu idin salaamahay. Waaba Facebookii sicir barar a ka dhacay. Sicir barar markaan leey balaaya saa u kor istaagi rabaa moogta. Sicir barar, sicir barar a ka dhacay moogta. Sicir barar, sicir barar a wuxuu ka dhacay Facebooka ka dhacay moogta. Maasha Allah, waan idin salaamayaa meel walba joogtii. Soo dhowaada. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan Xasan Gura saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa Uraawna Gersee Kuusaa Haajaaba ka jajaajarka. Waama gashan doon maanta. Maanta muddo waxaan hadli rabaa 4 saac yaan record dhigi rab, record 4 hour Facebook. Aya FIFA Duqbilow. Duqbilow waa laandheera, laandheera dhalay oo Soomaali eh oo Soomaali Maxamede. Aawa calankeyga buluuga? Let me get the flag, the Somali flag. Somali flag. I have to get the Somali flag. One second. This is Somali flag. MashaAllah. This is the Somali flag. Aad iyo aad soo dhawaada, sii share garey meel walba intaad joogteen. Maasha Allah, reer Soomaaliya, reer Somaliland. Duqbilow, this is his flag. Duqbilow flaggiisa waa kanaa, kan weeyaan calanka buluugga. Qofkii jecelow waxaad tidhahdaa "I love my flag", #SomaliFlag, #SomaliFlag. Kani intaan haysanno wax inaga hallaabaya ma leh. Kani intaan aaminsanahay wax inaga hallaabaya male. Wax Duqbilow ka hallaabaya haba yaraatee ma jirto. Xaggan geli inuu lulusho weeyaan, meelan geliya. Okay, you guys, meel uu backgroundkiisa uu ka muuqanayaan rabaa. Good, very good. Okay, very good. That's a blue flag, the picture you see, guys. Ha soo dhawaada meel walba ta aad joogtiin, insha Allah hadduu leedahay. Miskiinka Alla caawa waa la falanqeynayaa bay dhaheen. Miskiinka Alla caawa, miskiin Alla muxuu yahay? Okay, aad iyo aad. Ah, Somali flag. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa ujeedaan Sooma calanka Soomaaliya mar walbana ku qabto weeyaan. Soo dhawaada meel walbaad joogteen. Soo dhawaada meel walba intaad joogtiin. Soomaali Maxamed waa waaska Duqbilow ahaa Kablo Faarax walaalkiis Macow kekeera. Magaca Duqbilow markaad sheegahaysa waxaad leedahay Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanayn Xasan Goro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa Uraawna Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macal Shuuriye Bannaaweyn Shan Taabaq Abaqurri. Inta comment garayso, inta share garayso, commentigooda arkaya. Maasha Allah. Cabdiqaadir Kaasim Faarax Duqbilow waa ku salaanay. Okay, anigu hadda ka hor dhowr maroo horaan hadlay moogtahay. Haddii la waalan yahay waa waalanaynaa maa yidhi. Haddii la nin waxaa la yidhi shantaada kaa celinin, ninayna shantaada kaa celinin sharci kaama celiyay. Soomaali hore ugu mahmaaday moogta. Haash ninaan shantaada aysan kaa reebin oo shantaada aada iskaga dhicinin sharci kaama reebaa la yidhi. Waa run. Duqbilow waa siyaasi, Duqbilow waa nabadoon, Duqbilow waa nin wax xeeriye weeyaan. Duqbilow.
Waa nin xishoodo weeyaan. Duqbilow waa nin fiyo weeyaan. Duqbilow waa nin shaqaysto weeyaan. Duqbilow hooyooyinka ma caayo. Duqbilow waalidka ma caayo. Duqbilow islaamaha ma caayo. Duqbilow carruurta ma caayo. Waa run, intaasba creditkaasi waan qaadanayaa, maasha Allah. Weligay hooyo Soomaaliyeed, weligay iyo Allahay calanka Soomaaliya, maasha Allah, waan ujeedaa. Soo dhowaada fadlan si. Weligay iyo Allahay hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed weligay iyo Allahay ma cayn. Gabar Soomaaliyeed weligay iyo Allahay ma cayn. Si walba oo laygu khaldamo, si walbeeto oo lay aflagaadeeyo, si walbeeto oo magaceyga laysku dayo in, ma garanaysaa, ijaayifo lagu sameeyo, kaan ku dhinto ee laygu daba taagan yahay ee loo leeyahay Duqbilow waa jaajuus, ee shalayto kii xumaa ee asaasaqa ahaa een maanta ka sheekayn doono, een maanta ka sheekayn doono qofka uu yahay ardaagiisa, aan si fiican u kor istaagi doono. Wuxuu iigu dheggan yahay ama uu ii caynayay sokan maaha. Anigu cay malihi. Laandheere, laandheere dhalay oo saddex lugood ku taagan, ninka Soomaaliga keliya saddex lugood sheegtay baana moogta. Saliid ma qaato, ma dhawaaqo, kamana sheekeeya, laakiin markaan kuu faanayo laandheere, laandheere dhalay oo Soomaaliya oo kaa ku abtirsado, kaasi ku abtirsado, oo kaasi cid walbeeto oo Soomaaliyeed oo kaa aaminsan walaalkii uu yahay, oo la yidhaahda Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataana Xasan Goros saaxiibkiis Qarashow diriskiis oo saddex lugood ku taagan. Weli ma maqashay dee, adeer? Adeer, laandheere, laandheere dhalay oo saddex lugood saa ugu taagan, three legs, weli ma maqashay? Bini aadan saddex lugood le weligaa ma maqashay? Waa ka, waa Duqbilow weeyaan. Aad iyo aada dhagayso ayar. Title baad maalimahan dhan iga dhiganaysay, waad igu soo qoranaysa, waad igu soo caanbixaysa, moogtahay. Waxaan miidiyaha la yidhaahdo iyo social media waxaa la yidhaahdo raggii bilaabay weeyaan Duqbilow, laandheerayaashii bilaabay. Waxaan maskaxdan iyo aqligan uu kaaga horreeya ee ku gubaysa ee, ma garanaysaa, hadalka sida ay tahay uu intuu u dhigo adigu dhiibli ku galayso, xaarka iyo shubanka aad ka wareegaysid, ood cay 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 cad sidii carruurtii 2 jirka ahaa aad caytamaysid, uu kaaga soo horreeyay. Anigii baa ku soo saaraya, moogta. YouTube-kaad waxaad gelisaa Duqbilow baad ku qoraysaa, lacag kama sameeya anigu. Soomaali Maxamed oo dhan baa fiidiyoyadeeda qaadato, they make money, lacag bay ga sameeyaan, way download garaystaan, kama daba tago, waxbana ma weydiiyo. Laakiin social media Duqbilow markuu bilaabay, asweera gaar, asweera gaar, adigu Yaman baad joogtay, Yaman baad joogtay, qaxootiga Yaman baad joogtay, laakiin maanta meelo xun baad gashay. Wuu ku dul istaagayaa, ummaddaa lagu barayaa. Aad iyo aad. Anigu Duqbilow waxaan ahaa baanahay, maasha Allah. In adeertaa waan carruur ka dhalay, laandheero, laandheero dhalay. Soomaali Maxamed oo dhan baan macnaha reexididnahay. At the same time laandheero, laandheero dhalay oo Maraykan joogo, oona baqin oona cabsanin, ardayada ka sheekeynin baanahay, moogta. Aniga iguma dhicin Dabcaseerow anoo nool oo adduunyada joogo oo saddex lugood sheeganaya ku taagan in nin inuu gabadhaydii aniga aan dhalay oo aabba aan u ahay oo anigu waan dhalay oo, ma garanaysaa, dhabarkayga ka timid oon aabba leeyahay, heblaayo hebel aan leeyahay, nin anoo kale e gabadhayda siduu ku meheriyaa? Ninka ceebaha iyo boogahaas iyo xanuunkaa leh yaa shalay title ku soo qoray, mugta. Hadal xun iyo wax xun oon miidiyaha laga sheegi karin oo ummadda ku hadli karin oo ummadda aynan afka soo mari karin, adeer, waa ku fashiliyey. Fashil baana dhex joogtaa. Aad ii dhegayso, Geedishaambow, aad baa kuu salaamay. Adoo nool oo Ohaayo joogo, Axmed Dirir, adoo nool oo Ohaayo joogo oo 20 jir ah oo tuugsanayo oo gacanta dadka horsanayo oo dadka baryayo, yaa ilmo adiga gabadhii adigaa dhashay eena Cabdiraxmaan Xaaji Dabacaseyr ahayd, yaa nin faca ah oo faca ah adigu kala mid ah oo aqoontaa leedahay oo kala leh yaa gabadhaadi meheri? Way duuban tahay. Duqbilow recordkaasu kaa hayaa, moogto. Markaasaad ardaan nin kaleeto uu maamulo saddex lugood uu ku taagan yahay oo laandheera, laandheera dhalay oo Ilaahay Soomaali uu ka dhigay oo Ilaahay kaa uu aaminsiiyey oo Ilaahay kaa uu garab dhigay, yaad baraha bulshada damcaysaa inaad wasakh ugu yeeshid. Duqbilow wasakh miyuu yeelan karaa? Duqbilow iyo reerku ka dhashay miyay wasakh yeelan karaa? No. Laandheera, laandheera dhalay oo bannaankaa dega weeyaan. Ayna dhegayso, ninka ragge ka waxaa ugu xun adduunyada owlaaddiisa shaki geliya ugu xun, moogto. Aad ii dhegayso, Ninka ragga adduunyada waxaa ugu xun owlaadda asaga uu dhalay ee meherkiisa ku dhalatay shaki geliyaa ugu xun mogta. Aad ii dhegayso, Daba Caseerow, Dabo Caseerow, anigaad iyo aflagaadaynaysa waa kaa xishoodo, meelo badan baa kaa soo marmaray, laakiin hiidka inaa intaan ku gaarsiiyo ood maalin walba caytantid ood ma garanaysaa ee aad u caytantid, ballan buu ku qaada Duqbilow inuu ku gaarsiiyo moogtahay. Haddaa waalan tahayna inuu kula waasho. Adeer, islaamihii gabadhii ee hadda mahashi Hargeysa u guurtay ee carruurtaadii Hargeysa la guurtay iyo tii kale halkan warqadda kaa goosatay ee meheradaha lahaa, soomaha ninkii shakiga owlaadda ay kuu dhaleen, maxaa lagaaga goostay warqad? Maxaa lagaaga goostay inay dowlad ku bursato oy dowlad ku bursato oo lagu yidhahda 500 feet uma soo dhowaan kartid ilmahaagii iyo carruurtaa dhashay? Maxaa keenay? Waa waalida ku heeso weeyaan. Aniga ku cayn maayo, gabar Soomaaliyeedna wax ka sheegi maayo, dhihi maayo waxan baan kugu samaynayaa. Laandheero ishubo oo saddex lugood ku taagan oo hareerihiisa in adeertaa iyo ilmaadeerro kaleeta ay garab taagan yihiin baanahay, oo xaaji lagu xisaabtamaya baanahay. Laandheero bannaankaa dagoo kaa aaminsan baanahay. Owlaadan dhalayna shaki ma gelin weligii. Islaamihii meheradda lahaa ee meheradda samaysanayay ee maseerka intuu ku dilay owlaadaadii aad gelisay shakiga ee aad tiri owlaaddan imeeko, adduunyada kagu xun kaas weeyaan. Maxaa ku waalay, Daba Caseerow? Maanta reer kuu caayay maayo, adaa kor istaagaya moogta. Maxaa ku waalay ood la waalatay? Uu frustration kugu dhacay? Waa deganaan jirtay, waa lagugu xisaabtami jiray, reerka qaaraankaa la baxsatid way kugu xisaabtami jireen. Maxaa ku waalay? Soo labadii islaamood ee kaa cararay ee kaa fogaaday eed shakiga gelisay awlaaddoodii. Adduunyada waxaa ugu xun, adduunyada waxaa ugu xun, adduunyada waxaa ugu xun oo is ugu macnaha inuu is aaso, uu qabri qoto, uu ma garanaysaa qabrigaa intuu asaga gacantiisa ku qoto, uu dhex galo, uu is aaso, kaasaa ugu xun moogta. Landheraa landheer u dhalay, indhaha waaweyn ee Duqbilow la yidhaahdo ee garaamisan. Ayar Soomaali baa ku xisaabtantaadii dhegayso, cidna warqad kama goosato. Ayaada dhegayso, xumaatada keeni karto, xumaatada keeni karta in lagu yidhaahdo owlaadaadii adigu waa dhashimaar kartid, maxay tahay? Waa godobtaad gasho weeyaan. Intaad ilmahaagii soo qaaday, carruurtii qurquruxda badnaa ee ma garanaysaa ee 9-ka bilood lagu soo fooshay ee la soo dhalay ee gabadha lagu qalay, intaad soo qaadaa tiri iime eka, sankiisa fiiri, indhihiisa fiiri, waxaan fiiri, inta ka fiiri, meherad baad leedihiin, rag baad la kulmaysaan, magaaladii baad socotaan. Ceebta iyo cayda iyo aflagaadadii aad samaysay baa warqadda lagaaga goostay moogtahay. Landheere, landheere dhalay waa kan ilmihiisa biisho, caay aan lahayn, Soomaali aaminsan, weligii yaallihii Soomaali ku dhex jirayo, iska kaa celinayo, markaad soo fogaatid baasha kuu sarbeebayo, hiidka ku gaarsiinayo, xanuunka ku ololanayo, aadan istaagi doonin, aadan degi doonin. Taasi waan u soo noqon doonaa, waa qodob. Qodobka labaad, tuugsi baad ku jirtaa. Aniga meeshaad ka xanaaqdo dhan baan ogahay. Tuugsigaagii baa fashilmay, waa yaro khaldamay maalin la weto, ma garanaysaa? Aad iyo aad waana ka raaligelinayaa reeseedigay ee aa shala caysay moogtahay. Aad iyo aad gabadha in adeertaa ka xishoo weysay ee shala caysay ee ku aflagaadootaanaa ka raaligelinaya, ka raali noqdo. Markuu ninka miidiyaha soo galo, aad iyo aad magac u yeesho, qashin iyo canaasiir baa iskaga dhegaysa moogta. Aniga inuu caayo u malaynaya moogta, in adeertii laxmiye oo isaga in adeertii oo in adeertii le oo in adeertii le yuu public ku caayay moogta. Laakiin dhib ma laha, waa anaa u joogo, anaan ilaalinaya, maasha Allah, anaana difaacayo, saddex lugood ku taaga, anaan iga aaminsantaa moogta. Taasi waa ka soconaya. Okay, adigu tuugsi waad ku jirtaa, aniguna waa shaqaystaa, anigu waa shaqaystaa. Laandheero shaqaysto, qabiil Ilaahay Soomaali ka dhigay, aaminsan Soomaali weyn, aaminsan calanka buluuga, aaminsan maskaxdiisa, aaminsan aqligiisa, aaminsan inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay, aaminsan inuu Muslim yahay, aaminsan inuu cawrada ka sheekaynin, aaminsan inuusan caytamin, aaminsan inuusan waalid caynin, because waalidku waa ceeb weeyaan, waalid waa ceeb weeyaan. Intaasoo dhan aaminsan oo Ilaahay karaamiya xishmad ay siisay oo wax xeeriyo oo nabadoone oo ka fogaada xumatadana.
Adigana adoo 80 jir ah oo gabadhaadii adiga aad dhashay maanta laba ilmood ay haysato, your own daughter, fiiri, waa ceeb weeyaan. Gabadhaadii adigu aad dhashay ee kugu abtirsanaysay ood hadda ka hor inkirtay oo gabadhii, ma garanaysaa, ee qabiilkooda sheegi maayo, reerkeedana sheegi maayo, laakiin waad garanaysaa, ee Axmed Dirir uu gabadhaadii meheriyey, eed Facebooka ku bilowdeed ku tiri: "Gabadhaydii baa anoo nool ninkaasaa tahay, gabadhaydii baa anoo nool nin kale meherinayaa." Sababtoo hadda gabadhaadii baad DNA shaka gelisoo tiri: "Anigu imeeka, anigu macnaha meherad baad leedahay, heblaaye, rag baa macnaha dhar ka gadaa, rag baad wax ka gadaa, rag baa wax ka samaysaa." Aar cuqdada noocaasaa ku disha. That's why it happened to you. Sex education and sex frustration aad uga shakaysid oo ragga garanaysaaye aadan la challenge garan karin, oo hadalka aadan qurxin karin, oo hadalka aadan dhigi karin barta loogu talagalay aadan dhigi karin. Wallahi billahi tallahi, Duqbilow wax badan buu qarxinaya moogta. Qabiil kuu bursan maayo. Mareexaan waa laandheerayaal laandheerayaal dhalay, iyo Ogaadeen waa laandheerayaal laandheerayaal dhalay, Majeerteenna waa laandheerayaal laandheerayaal dhalay. Laakiin adigu cuqdad qabiil inay ku dishay iyo cuqdad naageedeed, cuqdad naageed inay intay ku dishay ayar gabar Soomaaliyeed caynaysid, gabar Soomaaliyeed caynaysid, xaaskaagii caynaysid, tii carruurta ku dhashay caynaysid, ayar macaana cuqdadaabaa ku dishay. Maraykan way sognaa, waana wada joognay, in badanna waana ku wada nooleen aniga adigu. Maxay kaaga carartay gabadha hadda Saint Paul degan? Maxay kaaga carartay gabadha hadda Hargeysa carruurta aadisa? Maxay kugu carareen? Waxay kaaga carareen carruurtaadii yantaa saa u soo qabatid baad muraayadda hor dhigaysaa, muraayaddaada ilmahaagii, oolaadaadii, gabadhu 9-ka bilood kugu foolatay ee kuu dhashay ee meherka xalaasha kugu dhashay, yantaa ilmahaagii qadaadka saa u soo qabatid yaad muraayadda hor keenaysaa. Miyuu u egyahay Dabacseer? Ma u egyahay Xaaji Dabacseer? Dhashiisii ma tahay? Ayar markay ku arkeen ee cuqdada noocaasee ku dishay ee lagaa cararay iyo gabadhu kaa qaatay restraint order. Restrictor order waxaa weeyaan qofka markaad xumaysid eed cuqdadaysid ee qofka aad bahdishid ee wuxuu doonaa, ma garanaysaaye, uu rabo inuu kaa argosto iyo wuxuu sameynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been ka sheegin, iyo qofka wuxuu samaynayaa si hadalladaada iyo xumaatadaada aysan u soo gaarin. Reer Maraykano way sugnahay naagta restraint order qaadato ama ninka laga qaato, waynu ognahay mugta. Laandheerahan laandheer u dhalo Duqbilowe cawro ka sheekeen maayo. Hiidkii intuu gaara sidiisii oo kaleeto gabar walaasheeye oo ila dhalatay oo Soomaaliyeed oo, ma garanaysaa, iyadiiba victim ninkaa waalan intaan u soo qabto oo dhow Duqbilow wuu aarsanayaa. Shalay baa la caayay, shalay baa waxaa lagu yidhi Duqbilow xaaskaagaan silayseetuun u marnayaa. Intuu xanaaqa dhihi maayo anigana gabar Soomaaliyeed oo walaashaye oo ila dhalatay oo laga yaabo berrita inaan anigu meheriyaba, berrita laga yaabo anoo Duqbilowe, laandheerahan Duqbilowe, laga yaabo berrito inaan meheriyo oo anigu maasha Allah oo laandheeraha saddexda lugood ku taagan, laandheeraha saddexda lugood ku taagan, laandheeraha saddexda lugood ku taagan ee lugta saa u cuskado inuu berita meheriyaa dhici karto. Yeeli maayo inuu hadal iga dhaco oon gabar Soomaaliyeed caaya sidaadii oo kaleeto dhici mayso. Laakiin xaqiiqda cuqdada kugu ruday inaad gabdho Soomaaliyeed caysid, ee xaqiiqda kugu ruday inaad sex ka sheekaysid, xaqiiqda kugu ruday inaad iswaashid, labada qodobba maanta Duqbilow wuu kor istaagaa. Mar dambena kaa hadli maayo noloshaadoo dambeetana. Duqbilow ka hadli maayo Daba Caseer, Dabo Caseer dambe ka hadli maayo, Mareexaan dambeetana kuu qaban maayo. Laakiin maanta intaan ku kor istaago, ummadda aan ku baro, ummaddu ku barato, ummaddu si fiican kuu barato, ummaddoo dhan ay ku ogaato, sirtaadoo dhan bannaanka aan keeno oo aan qarxiyo, yaan stop garaynayaa oon dib dambeeta uga hadlin. Gabdhaha ilmaadeerada ee gabadha Leelkase ee gabadhaas Dhulbahante ku khaldami maayo, laakiin dhibkii cuqdada kugu ruday baan gaarayaa mogta. Anigu geel baan ku soo koray, caano geel baan soo cabbay, jiis baan ka soo dhargay. Reerna waxaa la yidhaahdaa waa cagdheertii doqomada ahaa baa la yidhaahdaa, ee lugaha dhaadheeraa baa la yidhaahdaa. Naag igama cararto, naaguhu gabdhuhu way igu soo cararaan, adigu laakiin waa laga cararaa, dhibaataa ku haysato. Adeer, markaan lugtayda laba saddex lugoodkan markuu lugtiisa tuurto, Ilaah amarkiis asaa is dhalo. Adeer, adduunyada waxa ugu xun waxaa weeyaan Wallaahi oo bilaahi tallaahi, ninkaa dadkaa saa u caynayo, dumarka Soomaaliyeed saa u caynayo, ee aflagaadeynayo, ee cawrada nin iyo naag Ilaahay inaga qariya maalin walba ka sheekaynayo, dhibka fiiri. Nin walba dhibka gurigiisa ka jiro, ardaagiisa ka jiro. Ardaaga aan reer Minneapolis hadda way yaqaanaa Duqbilow ahaan, ma garanaysaa? Ninka ugu laandheereysan baana Maraykan, ninka record ka jubiyaana. Seedigay, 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 dumaashaday, dumaashay, laandheera banaankaa degay, carruurtiisana biisha moogta aan laga qaadanin, ma garanaysaa, restraint order oo lagu soo ordo oo aan laga cararin baa. Adna intii lagaa cararay ceebtaada uu booliisku keenay warqad iyo kugu yidhi naagtaa iyo carruurteedu ma dhowaan kartid. Reasonka why? Ayar labadaada islaamood ee kaa cararay, gabadhii Leelkase ee kaa carartay, ee ma garanaysaa, ninkii hore waqooyi dhinacaas iyo aaday, iyo gabadha Dhulbahantee halkan ee St. Paul soo degtay, maasha Allah, xafidullah, Ilaahay ha xafido, waxay kaaga cararay waad ogtahay. Ninka adduunyada ugu damiirka xun baa tahay. Sababta restraint order lagaaga qaatay ee gabdhahaasi kaaga fakadeen waxaa weeyaan waa cuqdad kugu dhacdo weeyaan. Waxaa tahay daanyeer diyuus ah oo islaamihiisoo meherad leh. Meherad waxaa weeyaan waa business. Qoftaadu markay business leedahay oy business samaynayso ama meherad ama meel ay haysato, waa maasha Allah, waa qof businessman xijaaban. Gabadha kale Leelkasana gabar wadaad bay ahayd uu bahdilay, ceebeeyey, ee uu Facebooka ka dhawaaqaya, uu lahaa gabadhayda anoo nool see loo meheriyaa, gabadhayda see loo meheriyaa, gabadhayda anoo nool see loo meheriyaa uu dhahay. Aad i dhegeysa. Qofka markuu meherad leeyahay, gaal iyo islaam baa u imaanaya, wax ka gadaysa, waa business woman weeye, waa business woman weeye. Anaa u imaanaya, waan qoslayaa, waan la qoslayaa, waxbaan ka gadanayaa, waan ka tegayaa. Ku kala imaanaya, waxbuu ka gadanayaa, wuu iskaga tegayaa. Kuwa kala imaanaya, waxbay ka gadanayaan, way iskaga tegayaan. Waa saas weeyaan. Odayga paranoia baa ku dhacday. Marka meeshuu sexy frustration ku keenay taas weeyaan. Paranoia baa ku dhacday. Ilmihii loo dhalay ee carruurtii owlaadda ahaa ee xarigiisa ku dhashay ee xalaasha ahaa ee owlaaddiisii Ilaahay uu siiyey, aniga waa ku faanaa. Maasha Allah, maasha Allah, I love this one and I love my kids. Dhowr gabdhood baan carruur ka dhalay, maasha Allah, way garanayaan, waana ogyihin in adeertiis baan carruur ka dhalay. Owlaadeyda adduunyadan ugu jeclaa because they look like me. I never say something bad like that. But why restraint order lagaaga goostay ee lagaaga xirtay ee lagaaga xiray? Waa ilmihiisa intuu qadaadka soo qabto, gabadhiisa hadda labada ilmood dhashay, intuu qadaadka soo qabto, uu sidaa u soo qabtuu muraayadda keenayaa lagu leeyahay. Marka lagaaga sheekeynayo ciil baa ku qabanaya, qori intaa qaati madishaa ku qabanayso. Ilmihiisii intuu soo qabto yuu muraayadda gayu leh, naya ninba hebel baa ku salaamay, naya intaa lagaa salaamay, naya maxaa dhacay, naya maxaa ku soo dahday, maxaa dhacay? Saliisaatuunka meeluhu kala imaaday weeyaan, mugta waxba kama jiraan. Ilmihiisii buu shaki gelay. Gabar Soomaaliyeed oo lagu yidhi, wallaahi gabadha Dhulbaantinana been ka sheegayna maanta way dhegaysanaysaa, way daawanaysaa, dhegeysta. Gabar Soomaaliyeed oo lagu yidhi oo kuu ilmo kuu dhashay oo meher kuugu xiran yahay oo aabbaheedu ku siiyey oo reerkoodii ku siiyey oo adigii aad shaki kaa galay, noloshaadii shaki kaa galashay, adiga isku dhex yaacay, oo gabar Soomaaliyeed oo Maraykan joogtood ku tiri, naa ilmahani anigu ma dhalin imana ekaad ku tiri, maxaad ka filaysaa? What do you think? Way kaa xanaaqaysaa, way kaa ordaysaa, way kaa fakanaysaa, booliiskay kugu diraysaa, restraint order bay kaa qaadanaysaa, way ku dacweynaysaa, way iska kaa fogeynaysaa. Marka uu gabadha ku leeyahay macnaha gogoldhaaf baad igu samayso weeyaan, soo maa? Ya aad aar anigu shakigaa iguma jiro. Marka Duqbilow ahaan anigu shakigaa iyo cuqdada oon public soo fariisto, oon sex education kaga sheekeeyo, oon qof bila aadana xaaskiisa caayo, oon qof dumara caayo, oon qof bila aadana aflagaadeeyo, oon wax xun ka sheego, Duqbilow kuma jirto xumaatadaas. Adigana ku aflagaadeyn maayo, laakiin cuqdadu meesha ay kaaga dhacday ee xumaatadana ka keentay waan ku qasbanaa maanta inaan public soo dhigo. Adeer, adoo nool oo 20 jir ah oo Maraykan joogo oo nool oo Amerika joogo, yaa gabadhi adigu waa dhashay Gabadha Leelkase maxaa ku kalifi? Gabadha Leelkasee labada carruurta ku dhashay ee gabadheeda la meherinayay maxaa ku kalifay adoo Ohaayo dhex taagan inuu Sheekh Axmed Dirir uu meheriyo, uu bixiyo gabadhaada, adoo nool oo nool oo nool oo nool oo joogo in this fucking world ku nool? Sidee gabadhaada loo bixiyaa? Sidee buu nin adoo kaleete gabadhaada adoo magaalada geeskaa kale ka degan, sidee buu meherkeeda intuu u fariisto uu bixiyaa? How come? Sidee buu ku bixiyaa? Sidee buu ku bixiyaa, adeer macaan? Waa raganimo laisdheer yahay weeyaan. Aad ii dhegeyso, raganimo laisdheer yahay weeyaan. How come adiga oo 20 jir eh oo fiyow, sidee baa nin adoo kaleeta eh naagtii ilmaha aad ka dhashay intay baxdo ee tidhaahda, "Sheekh Axmedow, kaalay, gabadhaydii baa loo fadhiyaa, bixi adigu"? How come? Sidee bay ku dhacdaa? Sidee baa aniga maysoo isku level ma noqon karnaa marka? Yeah, can we be the same level, me and you? Anigu laandheeraan ahay. Caayada iga karta aniga, caayana waxba igama qaadayso. Ninka caayadu karto ee boogaha leh ee malaxdu ka daadanaysa, marta meeshii farta sidaa loo geliyo malaxdu ka soo baxayso, adeer, adiga weeyaan. Ilaahay baana kuu sameeyey, anigana maaha. What's up, man? Ha.
Duqbilow miyaa?
Waa Duqbilow, ha.
War war.
Waa fiican, war.
Nin supporterkaagaanu nahay, fanskaagaan nahay. Inaad si fiican noola hadashid, xiriir kula samaynaan rabnaa niyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xiriirkaa inaa nala soo aalasaydi markaan shaqada u soo kaco, markaan soo kacdid waa inaa horta fiirshaa inuu Duqbilow ku jiro. Marka fanskaagaan nahaa ku cayaari kasta marka si fiican waa inaa noola
Ayo, ku salaamaya, ogaas.
Magaalada degantaa soo Virginia ma deganid?
Haa, Virginia degana.
Taleefonkaaga isii.
Waa kuu qoraya insha Allah. Iigu soo noqon.
Gudahaan deganahay.
Haye, waay, waa soo gelaya, gudaha soo gelaya.
Lambarkee?
Anana qof baa ii imaanaya insha Allah dilada intaan yaro joogaa, laakiin waxoogo.
Maya, lambarkaygaan ku siinaya, korkayga soo garaac.
Haye, maxaa waay?
Korka waxaad soo garaacdaa, xoogaa yar buu qaldan yahay, lambar 7 baalkan iyo 307.
307, okay.
307 korkiisaad soo garaacaysaa, 307 baan degana.
Haye, waa ku soo gelaya.
Ama baalkan la yidhahda intaan daaqadda kaa fiirinaya.
Haye ugaas.
Daaqadan.
Haye. Marka maasha Allah, soo dhawaada. Marka waa Duqbilow, waa Kablow Faarax walaalkiis, waa Macow ka kayra aad iyo aad. Islaagta xiiqsan, odayga xiiqsan, Dabcaseer Baraxaan waxba kama gelin, laakiin shakhsiyaddiisa iyo asaga iyo ardaagiisa iyo gurigiisa dhib ka haysto waxaa weeyaan waa cuqdad qabiil baa hayso, asay u taallaa, asay u taallaa cuqdad qabiilka ee hayso, asay u taallaa. Aar Ogaadinna ma kicin kartid, Maraxaanna ma kicin kartid, reer kalena ma kicin kartid. Laakiin laandheeraha laandheer u dhalay hiidka intuu ku gaarsiiyo, runta kuu sheego, baasha ku dul istaajiyo, aad kuu dul istaajiyo, baashu ku karto, aad xaar ka sii wareegtid ood ma garanaysaaye isku dhex yaacdid, yay nolosha ku dhibaysaa, aad bay kuu dhibaysaa. Aad ii dhegayso, Ogaadinna waa laandheerayaal, Maraxaanna waa laandheerayaal, Soomaali Maxamedna waa laandheerayaal. They believe this flag, they believe this flag. I see dad badan oo soo text gareeyey, dad badan oo soo wacay, dad badan oo xiiqsan. Odaygii waa lama Ogaadeen buu cayay, odayga wayna reerkaagu cayay, waa inaad reerkiisa caysaa, waa inaad dagaalantaa, waa inay kan ka baxdaa, waa inay saas soo tiraahdaa, waa inay kan ka baxdaa, waa inay noocan u baxdaa, waa inay saa tagtaa. No, qabiil ma matalo ninkan, aniguna qabiil ma matalo. Aadi dhagays, anoo Duqbilowna qabiil ma matalo. Odagan waalan ee asoo nool oo nool oo nool, naagihii oo dhan ay ka wada carareen, waxaa ku dhacay frustration naag la dhahaa weeyaan. Laandheeraha laandheer, soo dhawaada, fadla sii gudbiya meel walba intaad joogtiin. Laandheeraha laandheeruu dhalay ee isku kalsoonayo sida Duqbilow oo kaleete, ee saddex lugood ku taagan, saddex lugood iyo si saddex lugood saa ugu taagan ee ishubo, waa aamusaa, shib buu yidhaahdaa moogta.
Intuu aamuso shib yidhaahdo yuu noloshiisa wataa. Dumarka ma caayo, farjiga kama sheekeeyo, ardaayada kama sheekeeyo ninka. Laakiin markuu boog qabo ee meeshii saa loo taabtaba malax ka soo daadanayso, oo meeshii farta saa looga geliyaba malax ka soo daadanayso, oo ceebo socda eh, ummadda markuu soo galo libaaxan libaaxu dhalay ee Duqbilow oo kaleetaa ku soo baxaya moogta. Adeer, adoo nool oo adduunyadan ku nool oo joogo yaa cunugtaadii adigu waa dhashay. Anigu weli sodog ma noqon, sodog ma noqon anoo Duqbilow, weli sodog ma noqon. Maasha Allah, carruurteeda way yar yihiin. Adeerta baan ilmo ka dhalay, Soomaali Maxamed oo dhan baa ilmo ka dhalay, maasha Allah. Marka gabdhahaygana caay male aan qabo, maasha Allah, iyo intaan kala tagnaba caay male, aflagaadana iga mudmo. Maantana anigu way xishmeeyaan, wayna ixtiraamaan. Aad i dhegeyso, aad bay ixtiraamaan, way xishmeeyaan. Nin wax xiiriyaanahay, nin saw aflagaadooda miihi, nin wax xusheega miihi, nin macnaha qabiiladooda xataa wax ka sheega miihi. Aad ii dhegeyso, kaasaan aaminsanahay. Laakiin markaad anigu aflagaadaynaysay, eed caynaysay, eed ma garanaysaa hiidka gaarsiiyey, 100 jeer baan kuu sheegay. Aar waa kaa maskax badanahay, waa kaa ismaarsanahay, waa kaa horeeyaa. Hiidkaan ku gaarsiinayaa, waan ku ololsiinayaa. Meeshaad ka gubanaysa, cuqdadu kaaga dhacday, eedan weligaa ka biskoobayn, ee wiilkan iga yar ee Duqbilow ah sidee buu saan igu galaa leedahay. Ayar waa habeenkaad Washington DC igu timid, habeenkaad Washington DC iigu timid een bannaanka ku istaajiyey, een ugu talagalay inaan bannaanka ku istaajiyo. Reasonkan bannaanka ku istaajiyana si privacyna waan kugu sheegay, si publicna waan kugu sheegay. Waxaan kugu yidhi, adeer, madaxdan protocol bay leedahay. Protocolkaasi qof aan soo marin waxa weeyaan waa khalad weeyaan. Gurigaaga tag ama hoteelkaaga tag, soo labiso adoo wanaagsan oo fiican oo aad u fiican oo sharaf leh, ii imow. Waad galaysaa, miis martiyeed baa lagu fariisiinayaa, waad cunteynaysaa, madaxdaad sawir la galaysaa, ra'iisul wasaaraha haddaa rabtidood la hadlaysaa baan kugu yidhi. Anigu si cad baan kugu yidhi. Anigii baad icaynaysaa, mar hooyadaa was baad leedahay, mar naagtaa kane. Adeer, maanta markaan ku kor istaagayna de ka war. Maraxaan ceeb male, kuu qabanna maayo Maraxaan. Adigu awooddaa ma lihid, awooddaasi aad iskugu dirtid Maraxaan iyo qabiil kaleeto ma lihid. Laakiin anigu waan leeyahay awooddaas. Maalinka aan damcanoo Duqbilowe xabaddaan iskugu dhiibayaa, caqligaa iyo kartidaasaana leeyahay. You will never be like me. You will never be Duqbilow. You will never in your life. Duqbilow oo kaleeto ma noqonaysa. Aad i dhegaysa marka. Meelahaan kugu dhaamoo dhan baa kuu sheegaya. Adeer, gabadha Leelkase ee labada carruurta ku dhashay Hargeysa ka tuurtay, Hargeysa ka tuurtay, ee Hargeysa ka tuurtay, reasonka iga tuurtay, soo carruurtaad kamaadan dayn weynin, soo maadan ka dayn weynin? Carruurtan aniga ma dhalin, iima eko, macnaha saan weeyaan. Ii cuqdada kugu dhacday eed gogosha iyo sariirta ka qaaday. Adeer, laandheeraha laandheeru dhalay markuu ishubo ee uu saddex lugood ku taagan yahay, uu sariirta isku hubo, kama hadla, niyadiisa ma soo gasho. He knows the right time, the right time. He knows the right time. He will do the job. Kama maqlis. Laakiin ninku cuqdadu dishay, ninka cuqdadu dishay ee naagihii uu qabay kaga cararay oo tan halka degani tikret ee adduunyada lagu bahdilay. Ayar, ninka cuqdadaas, ninka noocaa loo bahdilay baa tahay. Maxaad Maraxaan ku caysaa? Maxaad Ogaadeen ku caysaa? Maxaad Habargidir ku caysaa? Maxaad boqorkayga ku caysaa? Boqorkaygii ma jarteen maxaa ku caysaa? Waa khaniis weeyaan. Waadiga yidhi ma in lagaaga haraad u malaynaysaa? Ma in laguu daayaad u malaynaysaa? Ma in laguu dhaafay yaad u malaynaysaa? Ma in laguu daaya u malaynaysaa? Boqorkii boqorka dhalay, adigii awowgaa soo liidgarayn jiray eed ku hoos kortay adoo sheegad eh oo ma garanaysaaye aad iyo aad sheegad u eh, aad ku hoos noolooda garta kuu goon jiray ee ku gumeeyey ee gun kaa dhigay, adigu gun kaa dhigay, qaybna ka dhigay, nasab ka dhigay. Waa boqorkii ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Qayb adiga kaa midna gun ka dhigay, qaybna nasab ka dhigay, yaad khaniis ku tilmaantay moogta. Meel la hilmaamaad u malaynaysa? Meel la hilmaamaad u malaynaysaa? Waa xisaab meel kuu taallo weeyaan. Aad iyo aad ii dhegayso, waa xisaab meel kuu taallo weeyaan, waa xisaab meel kuu taallo weeyaan. Laakiin shakhsiyadaadaa lagula dagaalamayaa, runta laguu sheegayaa. Aad ii dhegayso marka. Adeer, aniga iyo wiilasha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed ninay ku dhacday ma jirto. Hadday ku dhacdana wuu dhintay. Haddaan maanta dhinto, uu Duqbilow dhinto oo la yidhaha Duqbilow wuu dhintay, carruurteeda iyo gabdhahayga waxaa meherinaya oo meherka loo raadinaya waa walaalkeed iyo aniga walaalkay yaa loo raadinaya.
Waan dhintay de, anigu naftii baa iga baxday wey. Adduunyadii baan ka tagay. Wuu dhintay, Allaha u naxariisto. Duqbilow baa la yidhi, Allaha u naxariisto, jannadii Ilaahay ha geeyo, jannadii Ilaahay ha geeyaa la yidhi, wuu dhintay. Laakiin adoo nool oo adduunyadan ku nool oo soo taagan oo soo taagan oo adduunyadan ku nool oo carruurtaadii, gabadhaadii curadda ahayd ayaad markii loo soo fariistay ee ninka la siinayey Sheekh Axmed magaalada Ohio dhinaca kale ka deganay, adigana aad i dhegeysa. Maxaa ku kalifay gabadha Leelkase inay arrintaas samayso? Maxaa ku kalifay gabadha Leelkase inay arrintaas samayso? Adoy kugu dhib qabtay oo aad iyo aad kugu dhib qabtay oo marka horetaba qaati kaa taagneed, yaad ilmaheedii iyo magaranaysaa guurkeedii xalaasha ahaa ee meherkii xalaasha ku dhacay, yaad waxaad ka dhigtay inay tahay naag gogoldhaaf samayso. Ilmahana laguu dhalay, nin ilmihiisii ka shakeeyey ee yidhi DNA iyo ilmahan imee ka yidhi, soo nin naagtiisii ka shakiyey ilmihiisii loo dhalay shaki. Macnaha markaad leedahay ilmahan iime eko, maxaa khaldan? Anigu iime eka ilmahan markaad tiri, naayaa eed gabadhi kula dagaalantee tiri, naaya dee business iyo meherad baad leedahay, macnaha qashin walbaa kuu soo galo, jooji, naag walba kaa shaqaysan weysay, naag walba wax kaa samaysan weysay, soo ma aha naayaahe ilmahan waa lay dhalay, soo maaha? So hadalkoo maldahan oo sarbeeban maaha doqoyo, annaga wax kuu sheegayne. Daas waay naaguhu kaaga carareen, daas waa cuqdada kugu dhacday, daas waay aad macnaha gaari u dhex seexatid, daas waay aad u tugsanaysa. Laandheeraha laandheeruu dhalay ee Ilaahay lugihiisa uu u toosiyey oo saddex lugood iskaga tahay, adeer hareerihiisaa la fadhiyaa, gartuu gooyaa, gurigiisuu maamushaa, carruurtiisuu korsadaa, hor buu u socdaa, wuu shaqaystaa. Ta kaleeta marka qodobka labaad, anigu shalna waan kuu sheegay, daraadna waan kuu sheegay, nin shaqaystaana adna waa tuugsataa. Maraykanna waa ku wada noolnahay ani adigu. America, United States of America, the opportunity land yaan wada joognaa ani adigu. Qaxootinimaan ku soo baxnay, waxaa noola keenay inaan shaqaysanno, taxi bixinno, nin walba xamaasho, owlaadiisa korsado, noloshiisa korsado. Anigu every morning baan ka lahaa, every salaad subax 200,000 oo video baa duubanoo YouTube iyo Facebook ku jiro. Duqbilow oo subaxii soo kalahay oo shaqaysanaya oo xamaalanaya oo awlaaddiisa tu uu furay iyo tu uu qababa ilmihiisii u shaqaysanaya oo xamaalanaya oo irsaaqad u raadinaya, aabba wanaagsan bay arkaan. Adiga dadka caynayo ee waa waalan yahay lagu leeyahay, adeer adoo tuugsanayaa lagu arkaa, adoo tuugsanayo oo gacanta hoorsanaya nin facaayoo kaleete oo been masaajid ka sheegay. Masaajidka adigu aad dhisaysid muxuu ka macno yahay? Masaajidka aad zinne kaga sheekaynaysid eed leedahay farji nin iyo naag baa isgalay, farji nin iyo naag baa isgalay, oo nin magaranaysaa ee aad magaranaysaa ee aad leedahay waa khaniis, boqorkii ummadda Soomaaliyeed ee dhulka bari iyo dhulka Majeerteeniya ee Puntland hogaamin jira aad leedahay waa khaniis oo maati eh oo 100 sano hadda ka hor dhintay, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan oo hadda ka hor dhintay aad caynaysid. Masaajidkaasi wacya xerta ku tukanayso ee kuu imaanayso eed ummadda ku khaldaysid waaye. Aad beenta masaajidka Ilaahay aad beenta ka sheegaysid, masaajidka Ilaahay aad beenta ka sheegaysa, adeer tuugsigan qabow eed lacagta ku aruursanaysay, eed ummadda ku gaadaysay, eed beenaha laha ku ahayd, adeer maalinkaad hindiistay ee aad tiri masaajid baan rabaa inaan dhiso aad tiri, ee ummadda aad khaladay ee Yaman qaxootigeeda, Yaman qaxootiga Yaman aad joogtay, eed Carabiga ka soo baratay, eed Ohaayo timid, eed Mareexaan iyo Daarood iyo Hawiye aad wareerisay, eed ku tiri masaajid baan rabaa inaan dhisay, ee 60,000 lagu siiyey, waad fakatay, waad carartay. Haddana tuulooyinka Soomaali Maxamed ay hilibka ka shaqaynayso sida Willmar oo kale, Sinkaloor oo kaleeto iyo Minneapolis iyo Fargo, wiilal adoo kaleeto eh oo aroortii kacaya oo mindi qaadanaya oo mindida soo jaraya, hilib ka shaqaynaya, hilib aroortii yaad hoos fadhiisatay oo tuugsatay oo tiri masaajid baan dhisaya. Lacagtiiba haddana shalay ii sheegaysa aniga ood ugu lahayd waan soo guursan rabaa. Aniga Duqbilow ma khaniis baad ii malaysay? Maxaa haddaan guursan rabaa? Haddaan rabaa inaan soo guursado. Maanaa ku weydiinaa soo guursanaysid? Maanaa ku weydiiya inaad soo guursanaysid? Maanoo Duqbilow baa ku weydiiya inaad soo guursanaysid? Anigu gabar Soomaaliyeedna caayi maayo, gabar carruur ku dhashana caayi maayo, Gabar Soomaaliyeedna wax ka sheegi maayo, labada waalidaadoo ku dhashana wax ka sheegi maayo, laakiin xaqiiqdan kor istaagayaa. Who you are, who you are, Dabacaseerow, who you are? Maxaa tahay? Waxaa tahay nin naagihiisa uga carareen gogoldhaaf inay ku sameeyaan. Adduunyadana kaasaa ugu xun, waana xaqiiq weeyaan. Gabadha Dhulbaanta maxay kaaga carartay ee meheradeeda u wadan weysay ee u shaqaysan weysay? In gogoldhaaf ay kugu samayso, inay owlaadan rag kale kuu dhaleen. Ninka noocaa niyaddiisu gashay baa tahay, adeer macaane, ee markii dambena public intuu soo fariistay, uu Facebook soo fariistay, yiri farji baan ka sheekaynayaa gabadhaadii oo laba ilmood haysatay, your own daughter yaa ku daawanayso. Adduunyada noocaasaad ugu bahdilan tahay. Ma qabiil ba wax ka sheegi kartaa? Ma laandheeraha laandheeruu dhalay ee saddexda lugood ku taagan ee ina adeertaa saddexda carruur ka dhalay miyaad su soo dhowaan kartaa? Ma u soo dhowaan kartaa? Ma soo ag istaagi kartaa? Ma isku agsamayni kartaa? Wax miyaad ka sheegi kartaa laandheeraha laandheeruu dhalay ee la yidhaahda waa doqonkii cagdheerta ahaa, waa doqonkii cagdheerta ahaa ee Soomaalida u tiraahdo ee ayaadka loogu xanto inuu doqon cagdheere uu yahay, doqon cagdheer oo saddex lugood leh uu yahay? Miyaad la challenge garayn kartaa? Miyaad la kaftami kartaa? Miyaad soo garab istaagi kartaa? Miyaad, ma garanaysaa, waxyaala qaarkood ku dhihi kartaa? War miyaad qaarkood ku dhihi kartaa? Waa maya. Annaga anigu marka la icaynayo waxaa la yidhaahdaa doqonkii cagdheerta ahaa, doqonkii cagdheerta ahaa ee saddexda lugood ku taagnaa iyo Soomaalida ugu xamataa. Ilaan fulay xantiis ma moogaa la yidhi. Mo fulay xantii ma mooga. Markaad ixamanaysid ee ardayda sida khaldan laigu xamanayo oo la rabo reer ahaan in la ii xanto, maxaa tidhahdaa? Waa doqonkii cagdheerta ahaa, lugaha dhaadheera, 10-ka ka xir, muxuu ahaaye, 13-ka, 14-ka lugaha ka xir, kabaha meeqa? Lix baad xirataa, size 6 baad kabaha ka xirataa, 6 aheer kabaha. Duqbilow markuu siixo waa wax iska dhaadheer weeyaan. Waa doqonkii baa la dhihi, waa doqonkii cagdheerta ahaa. Aad i dhegayso aar, ma nin waxaas lagu xaman karaana mise nin waxaa lagu dacayadeyn karo? Ma nin waxaas lagu xaman karo, lagu dacayadeyn karaa, Duqbilow? Yaa maya. Marka anigu gabar Soomaaliyeed ma caynayo, doqonna mee. Horena waan kugu sheegay, adigu cuqdad reer ba kugu dhacay. Duqbilow waa Ogaadeen baa maqashay, Duqbilow waa reer Cabdillah maqashay, Duqbilow Cabdi Maxamed Cumar bay ilma adeeryihiin baa maqashay, Duqbilow Axmedow ilma adeeryihiin. Labadooda waa laba Soomaali. Ilaahay baa isku reer naga dhigay. Reerkayga aniga waan ka dhashay Ogaadeen, Ilaahay baa badiyey. Qaar waa ONLF, qaar waa Etoobiya taageersan yihiin, qaar Kenyay degan yihiin, qaar Soomaaliyaan degannahay, Jubbaland baan degannahay. Ilaahigii weynaa ee adduunyadana keenay yaa inaga dhigay 8 milyan oo Soomaaliya. Aad ii dhegayso. Saasay tahayna nin walba fikirkiisu iska aaminsan yahay. Cabdi Maxamuud Cumar New Bolis wax la dhaho kuwa ku wareeriyay, New Bolis wax la yidhaahdo iska haystaa. Anigu warka ma hayo. Kenyay degan yihiinoo waxaa la yidhaahdaa Calan Barre Ducaale waa awoodda saddexaad ee dalka Kenya la yidhaahdaa. Ilaahay baa naga dhigay, Ilaahay baa naga dhigay, Ilaahay baa Ogaadeen iga dhigay, Ilaahay baa Absame iga dhigay, Ilaahay baa ballaariyey, Ilaahay baa Geeska Afrika igu abuuray. Maanaa choose garaystanoo Duqbilow, maanoo Duqbilow ah ayaa choose garaysta? Maya. Adigu inaad reerka hadda aa sheegatay aa ka dhalatid maadaa choose garaysta? Waa maya. Ilaahay baa kaa dhigay reerkaasi. Ilaahay markuu reerkaa kaa dhigay waa laandheeryaal, laakiin Ilaahay baa adiga cuqdad kugu sii beeray. Anigu niyaddeeda waa iska wanaagsan tahay, waa iska faabi baanahay, kaabaan aaminsanahay. Aydhays waxaan Ilaahay baa laandheere ka dhigay. Cabdi Maxamuud Cumarse kuma dheganid oo reer Cabdilla soo maaha. Ay dhegays, waa in adeerkay, ilmo adeer baan nahay. Wuxuu aaminsan yahay calanka Etoobiya aaminsan yahay. Dhegeyso, calanka Etoobiya aaminsan yahay. Aadan Barre Ducaale waa in adeerkay, waa nin Absamo Ogaadeyna. Calanka Kenya uu aaminsan yahay, waa nin Kenyaana. Anoo Duqbilowna kan baan aaminsanahay. I believe Ogaadeen kana jecel, Absamo kan jecel bana.
Absamo Soomaali weyn jecel baan ayaad dhegayso. Ilaahay baa laandheeraga dhigay, Ilaahay baa Soomaali weynay dhex dhigay, Ilaahay yaa Soomaali weynay dhex dhigay. Kuwo kaloo haa, kuwo kaloo ONLF, calanka ONLF aaminsanoo wata arkaysa ayagana Ilaahay baa Soomaali weyn ka dhigay. Maxay cuqdadu xaggaa kugu jirtaa? Maxay cuqdadu halkaa kaaga buuxdaa qabiil ahaan? Jareerow kaca, sheekhaalow kaca, heblow kaca, ree hebelow kaca, raxaweene kaca, ogaadeen ka dila. Waa kuu keligaa sidaan anigu dareemo. Aad i dhegayso, sidaan anigu arkay waa kuu keligaa. Ma aabbahaabay dileen? Ma adeerkaabay dileen? Ma aday ku dileen? Kollay anigu waxaan maqlay reeruhu Soomaaliyeed way isku dhex nool yihiin. Haddaba Jubbaland bay wada dhisteen oo Jubbaland bay ku nool yihiin. Laakiin adigu in naagta hore carruurteeda lagaa meheriyey, inuu cagdheer doqonahoo kabadhaa dheer wato, 13 iyo 14 xiriraya inuu kaa dhacay baan maqlay. Cuqdada halkaasi kaa gasho. Aad iyo aad ii dhegeyso. Miyaan kaa saari karaa marka? Maya. Laakiin waa cewowda adiga meesha kula rabay ee weliga kula rabay ee ummaddu inay kugu ogaato, kugu aragta aan rabay, waa ku soo dhex dhigay. Xataa reerkaa ka dhalatay ee Mareexaan inaan ku tusaa rabay. Shalay waxaa anigu igu caynaysay intaad soo istaagtay, waxaan baan samaynayaa, kan baan yeelayaa. Ogsoonow dee, gabadhaa shalay caynaysay ee aflagaadaysay, ama niyadda ha ka ahaatee ama dhiibla ha ka ahaatee, public aad ka caysay, aar macaane, carruur aad adigu abti u tahay bay dhashay. Carruur adigu aad abti u tahay, abtide adigu aad abti u tahay yay dhashay, korinaysaa. Laandheere laandheere dhalay, kanaana ka dhalay. Ka war, aaday dhegayso inaad cawaan tahay oo doqon tahay, bahdilan tahay, waalidaadana meesha ka timidna maanta Duqbilow bannaanka soo dhigay oo maanta ummadda uu ku baray oo ma garanaysa ummaddu ku ogaatay, waa waxaan ugu talagalay weeyaan. Laakiin anigu miyaan caynaya marka gabadha Sembool degane xagga degan? Ilaahay baa laga yaabaaba inaan aniga meher ku dhufto dhac laandheeraha saddexda lugood leh ee saddexda lugood Ilaahay u dhibay inuu kaga dhabeeyo oo maasha Allah uu nam nakaaxatan nikaaxatan nikaaxatan nam nakaaxatan nikaaxatan uu ku dhufto. Aad iyo aad cagdheertan aad ii dhegayso. Kuwa xiiqsan ee ogaadeenka ah ee message-kii soo diray ee wada xiiqsan, Mareexaaneey, Mareexaan ku tufeey, Duqbilow Mareexaan sameeyey, Mareexaanka ku yeelay, Mareexaan sameey, Duqbilowow shalay baa lagu caayayey, kan baa samaysayey, saan baa la yeelayey, haa waanaa ka sameynaa. Iris dejiye, aasu dejiye. Anigu afayeen qabiil mihe, anoo Duqbilowe afayeen qabiil miih, cuqdad qabiilna iguma jirto, qabiil Soomaaliyeedoo nib ahayna ma jirto. Kii i neceb oo qabiil ii neceb anoo Duqbilowe, kii i neceb oo qabiil ii neceb anoo Duqbilowe, asay dilaysaa, asay baabi'inaysaa, asaanan weligii iyo lix cuqdadaasi ka bixin. Laakiin anigu inaan haddaba caseer waagi hore tayaas waan weydiin jira, aan dhaho Mareexaan baan ku tufayaa, Mareexaan baan caynayaa, Mareexaan Ogaadeen buu caayay, mar Ogaadeen busa shakhsiyaddiisa u taallaa. Naceebkaas iga jira Mareexaan anoo Duqbilowna ma nebe. Carruurtayda hooyadood weeyaan, my own fucking kids mother weeyaan. Aad iyo aad aad ii dhegeyso. Lagaba yaaba inaan caayo unalkantaa soo fariisto, Mareexaan aflagaadeeyo, cuqdad anigu igu jiro bannaanka soo dhigo, lagaba yaabo. Aad iyo aad ii dhegeysto. Saa nacas noqday walaashiis uun anigu qabo oo carruuri dhashay aflagaadeeyey, caayay, wuxuu doon ha samee. Laakiin aniguna wixii jiray xaqiiqda cuqdadan inuu farji ka sheekeeye keentay maanta public bannaanka soo dhigay. Aad iyo aad anigu ilmahayga waan arki karaa, my own kids, intaan baxo oon u tago oon soo qaato oon Mall of America geeyo oon mall-alka geeyo oon biilkooda bixiyo, yaan la wareegaa, yaan waxaan doono sameeyaa, anoo gaariga ku wato, aabbe eh, maasha Allah, carruurteeda korsanaya yaa la arkayaa. Soomaali weynna aaminsan. Adiguna adoo booliis warqad kuu keenayo oo warqad laguu keenayo oo lagu leeyahay uma dhowaan kartid naagtaa iyo carruurteeda, uma dhowaan kartid lagu leeyahay, yaa duuban oo ku jirta TV-ga. Anigana maxaa ku jirta? Anoo cunugteeda yariista caano siinaya, caano siinaya, good father, real father, caano siinayo oo fadhiyo oo.
Oo aamusiinayo yaa recordka iigu jirto. We not in same level. Waana ka Af Soomaali badiya, cuqdadaasna anigu iguma jirto. Aad ii dhegaysta. Islaanta xiiqsan eed Ogaadeen, odaga xiiqsana ii door, odaga Habargidiree daalane ordayo ee emailkiisa qorayo ee dhahaya Ogaadeen baa la caayay, Duqbilo Ogaadeen baa lashaan, ninkan waa inaa meel kaga saartaa, Maraxaan waa inaa meel kaga saartaan, Maraxaan waa inaa saa samaysaan, Maraxaan waa inaa. Anigu dee Ogaadeen mas-uulka miye? Duqbilow ahaan Ogaadeen ee qabiilkaas mas-uulka miye? Anigu muwaadin Soomaaliyeed oo kaa aaminsan baan ahay, kaasi aaminsan oo weligii iyo allihii aan dhinac ka marin. Aad ii dhegaysta, sababtana mas-uul aan ugu ahayn baan kuu sheegayaa. Ogaadeen aan ka dhashay anigu waa 8 milyan weeyaan, waa 8 million. Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya kala degan yihiin, saddex qadiyadood oo kala duwan bay aaminsan yihiin. Aad iyo aad ii dhegayso, aad iyo aad ii dhegayso. Kii neceb oo maxay u bateen oo Ogaadeen uu u badan yahay oo Absame uu u badan yahay, maxay meel walba u degan yihiin u neceb, shakhsiyan bay kuu tahay, aniga kuma nebe, laakiin ada cuqdadaas way kugu jirtaa. Aad iyo aad. Taasi waa Absamo weeyaan. Kuwa Absame ee aniga soo wacayay ee lahaa Mareexaan u jawaab iyo Dabcaseer baa ku cayay. Dabcaseer shakhsi ahaan buu aniga ii soo galay, shakhsi ahaan baan ooga jawaabay. Maantana jawaab wanaagsanoo waafi baan siiyey. Wuuna gaari doonaa hiidka, wuuna cabaadi doonaa, wuu isku xaari doonaa. Aad i dhegayst adeer, hal su'aale kaluun baa aniga meeshii taa. Adoo nool oo dhimanin oo adduunyada ku nool, sidee gabadhaadi curadda ahayd, gabadhaadi curadda ahayd, ee gabadhaadi curadda ahayd ee adigu aad dhashay, ee haddaad dhashay oo aad dhashay oo adigu aad dhashay oo haddaad dhashay oo aad dhashay oon shaki kugu jirin, oo haddaad dhashay adigu aad dhashay oonsan shaki kugu jirin, oodan qadaadka qaban oo aadan isweydiin, sanka iigama eka, indhaha iigama eko, wejiga iigama eko, intay ka baxday meherad bay lahayd gabadhani, intay ka baxday aad leh oo adigu aad dhashay oo adigu aad dhashay, haddii aad dhashay oo adigu aad dhashay weeyaan, sidee buu nin ku bixiyey? Sidee buu nin ku bixiyey uu gabadhaadii intay naagtii ilmaha ka dhashay ay nin kale u yeertay ay tiri bixi gabadhan? Su'aali weli arrintaa ma dhacday. Uqdada odaga meeshaasi kaga timid, sex frustrationka uu ka shakinay. Okay, tuugsiga marka aniga ma tuugsado, laakiin adiga waa tuugsataa. Okay, tuugsiga naftirkaaga waa ogtahay. Hal arrinna ognahay, yaa weeyaan qofka masaajid adigu aa dhistay qofka ku tukanayo ee imaanayo ee ku tukanayo ee aad ku cayn doontid, eed wasmo iyo ceeb iyo wax la xaaraantimeyey aad uga sheekeynaysid, kee weeyaan? We are smart people. Maskaxdannadu way shaqaynaysaa. Logic waa inuu bini'aadanka uu noqdaa. Aad ii dhegayso. Dukaanka yar eed ka kiraysay Banaadir Mall ee Columbus, Ohio ku yaalo, ee $400 bishii la bixiyo, ee qashinku dhex yaalaan, ee aad ku tuugsanaysid, eed habeen iyo maalin aad leedahay war walaalayaalow lacag keena, maad shaqaysatid? 20 jir baa tahay. Why you not going work? You in the United States of America, Amerikaa joogta, Ilaah ku keenay. Waayo inaad taa garab intaa kacdid, dhaqaaqdid, aad baxdid. Maxaad culummada Soomaaliyeed ku caynaysaa? Sheekh Cabdiraxmaan baad ku dhegan tahay bartan. Culummada Soomaaliyeed ee masaajidada heese ee na tuujiso, ee salaada iyo meherka gabdhaha noo meheriso, een aaminsannahay, een ku dabafeelno, ee janaasada nagu tukato, way kaa sharaf badan yihiinoo diintiibay si sax noo barayaanay aqoon u leeyihin. Adigu diinta aad taqaanid soomaha tanaad gabdhaha Soomaaliyeed caynayso. Diinta adigu aad taqaanid soo ma aha tan aad hooyooyinka Soomaaliyeed ku caynayso. Sideebaad masaajid ummad uga dhaadhicisaa walaalayaalow lacag keena, masaajid baan dhisaya? Duqbilow hooyadaa was, Kamaalow hooyadaa was. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed ee cajab iyo jareer soo hoggaaminayay, ee boqortooyadii Majerteniya soo hogaaminaya, weligii soo hogaamin jiray, adigana gun qaarkiin ka dhigay, qaarkiinna nasab ka dhigay, yaad waxaa tidhi waa khaniis. Masaajidkaaga yaa ku tukanaya marka? Muxuu yahay masaajidkaagu? Diintee lagu barnay markii culummadii iyo amiiradii ummadda soo hogaamisay ee qabiiliga ahaa ee lagu abtirsanayay aad tiri waa khaniisiin, aad tiri, ee aad ma garanaysaaye rag amiiro hadda jiro aad ku tilmaantay waa khaniisiin? What kind of masaajid ayaad dhisaysaa? What kind of masaajid weeyaan lacagtaa rush ay? Runta ma kuu sheegaa? Waad tugsanaysaa. Runta ma kuu sheegaa? You fucking lying. Been baad sheegaysa, waad tugsanaysaa.
Gacantaad hoorsanaysaa, anoo kalaad gacanta hoorsanaysaa ood i baryaysaad leedahay $10 keen, $20 keen, masaajid baan dhisaya. Beenaalaad tahay, beenaalo kala jiran, beenaale beenaale kala jiran oo lacagta la siiya gaas iyo kirada guriga iskaga bixiyaate, calooshiis u shaqayste oo dan anaa ku faasiyad. Weligay allayn anaa xaqiiqda sheegi jiray oo runta sheegi jiray. Mugta Duqbilow, aad ii dhegeyso. Adeer, tuugsigii wuu soo afjarmay. Tuugsigii aad tuugsanaysay wuu soo afjarmay. Cid dambeeto oo tuugsanaysid ood gacanta hoos horsanaysid oo aad baryaysid ma leh. Gabar Soomaaliyeedoo caysidna intaa anigu aan bommay dhihi jirta Maamalyuun maanta bannaan keenay yaa gabar walba ugu fil gabadha gabadh ila caayow raali noqo. Ninkan cuqdada gogosha ku dhaaf. Ninkani waa ninka gabar Soomaaliyeed oo ilmo u dhashay ku dhahay ilmahayga waxaa weeyaan de waan sognahay. Dabacseerow, gabdhahaaga markay meheradda samaysteen, nin walboo dukaanka wax ka adeeganayay, nin walbo wax samaynaya inuu ilmahaaga dhalaad u malayn jirta. Nin walboo finaanad ka gato oo meheradooda imaado oo wax ka samaystaba inuu ilmahaaga dhalaad u malayn jirta. Waad sida restrictor orderka reasonka lagaaga qaataa noocaas. Restrictor orderka reasonka lagaaga qaatay ee laiskaga kaafogeeyay, hangoolka inta lagugu qabtay bannaankaa lagu geeyey, waxaa weeyaan dee nin walba, xataa Duqbilow, inuu carruurtaada dhalaad u malaynaysaa oon aabbo waa aniga. Wiilkaaga markaad aragtid oo indho waaweyn, Duqbilowna indhihiisa aragtid, Duqbilow indhaha uga egyahay baad tiraa. Duqbilow ayuu indhaha uga egyahay. Daas waay gabdhuhu kaaga carareen. Ninka ragga ee laandheeraha ee sharafta leh ee cisiga leh ee la ixtiraamo ee aadkii aadka loo ixtiraamo, ayar gabadhiisiiyo carruurtiisa ma farafareeyo, wuu haystaa. Haddayna wax kaa khaldaneen oysan wax si kaa ahayn oo dhinaca gogosha aadan ku lidan oo gogoshana ka sheekeynaysa xaaladdeeda bariga dhaxeen, maxay kaaga carareen naagaha? Maxay naaguhu intay kaaga carareen kaaga qaateen restrictor order? Maxay kaaga carareen oo naaguhu restrictor order kaaga qaateen oo layskaga kaa fogeeyey? Maxay tahay oo rag adoo kaleeta carruurtaada u bixinayaan, meherkooda ugu soo fariisanayaan? You know it. Aad iyo aad. Marka anigu gabar Soomaaliyeed caayay maaya, kuguna sii fogaan maaya. Maasha Allah, videogan baa ugu dambeyn doonto video dambeeto uu Duqbilow kaaga hadlo. Maantana waan kugu gorfeeyey, hiidkaa ku gaari doono, waad dhawaaqi doontaa. Inta uu Duqbilow sheegayna xaqiiq weeyaan. Waa ku kor istaagay, dhabtii baan kor istaagay. Labadii islaamood ee meheradaha lahaa ee kaa carray buu Duqbilow maanta ummadda kuu baray. Wixii cuqdadan kugu dhacday ummadda kuu baray. Maraxaan aniga kuu caayay maayo. Marka hal arrinoo kuu sheegaya, Maraxaan ay Ogaadeen waa dad wada dhashay weeyaan. Daaro Ismaaciil ba laisku yidhaahdaa. Mar way isdilaan, mar way noolaadaan, mar way wada socdaan. Adiga laakiin reerkaaga ree Dabacaseer ee qaaraanka reer Kooshinka la baxsado ee cuqdadu dishay, ayar macaana ummaddan way ka horraysaa. 10 tallaabo iyo 100 tallaabay ka horraysaa. Aad ii dhegayso. Awooddaa ma lihid aad reer iskugu diri kartid. Awooddaa ma lihid aad qabiil iyo qabiil iskaga hor keeni kartid. Awooddaa ma lihid aad qabiil iyo qabiil iskaga hor keeni kartid. Laakiin laandheeraha laandheeru dhala wuu leeyahay. Haddana anaa daminaya. Ka war, Ogaadeen badan oo xiiqsan baan arkay, Ogaadeen badan oo cilan baan arkay, Ogaadeen badan oo xanaaqay baan arkay, Ogaadeen badan oo hiidka gaaray baan arkay, Ogaadeen badan oo aad u kacay baan arkay. Mugti anaa dejinayo, calm ka dhigay. Dhegeyso, aad i dhegeyso. Anaa calm ka dhigayo, dejinayo, runtana u sheegayo. Sababtoo Maraxaan iyo Ogaadeen Jubbaland bay wada leeyihiin. Jubbaland buu Ilaahay ku wada beeray, wayna ku wada noolaan doonaan weligood ee Allahood bayna ku wada noolaan doonaan. Meelay u kala socdaanna male. Ama ha is caayaan, ama ha is ammaanaan, ama ha isku dhegdhegaan, ama Barhiiraala geedaha ha fuulo, Axmedoobe ha fiijisto, ama Axmedoobe ha la fiijisto, Barhiiraala geedaha soo fuulo, they live together. Reesta noloshooda inta ka dhiman Jubbaland bay ku wada noolaanayaan. Ani miyaan kala kaxayn karaa? Waa maya. Adiga oo waalan oo islaamahaagii kaa carareen oo restrictor order lagaa qaatay, ayar wax tari waayey, laandheerahan laandheeruu dhalay saddexda lugood ku taagan ilaa yartaa saddexda ka dhalay, miyaad u soo dhowaan kartaa? Waa maya, uma soo dhowaan kartid, uma soo dhowaan kartid, agtiisana ma soo istaagi kartid. Wallaahi wabillahi taala, hiidkaan ku gaarsiinayaa, waa kaa af Soomaali badanayaa. Farmaajaana soo socda hadda, aad i dhegeyso. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo socdo, imaan doono Maraykanka, aad iyo aad u imaan doono. Ballan waxaa kaaga qaaday, adigoo Mareexaan sheegto, adoo Mareexaan sheeganayo oo waalan oo aad iyo aad hadda u waalan, Inaan ku tuso, inaan bannaanka ku dhigo mar labaad haddana sida Ra-iisul Wasaare Khayr oo kale, inaan intaan bannaanka ku dhigo, bannaanka ku istaajiyo adoo qaylinayo oo haddana Farmaajo iyo islaantiisa caynayo, haddaan ku tusi waayo, Duqbilow laimala yidhaahdo moogta laandheera laandheera dhalay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Waliba ninkaasi waa nin waalan weeyaan. Anigu lagama yaabo inaan gabar Soomaaliyeed caayo, lagama yaabo inaan qabiil ninkaasi u caayo, lagama yaabano. Laakiin luuqadda maanta anigu waan ku hadlay ee anigu halkan aan one hourka ku beeldareeyey in ka sheekaynayay waa the last weeyaan. Meeshii ugu dambaysana waan ka soo taabtay, meeshii ugu dambaysana waan ka soo taabtay. Maasha Allah, intii hadal qadaf iga gaaray ha ka raali noqdaan. Hor baan oga soconaynaa, maasha Allah. War Ogaadana isdejiya. Ninkan waa nin waalan, cuqdadu dishay, sariirtii shaki ka galay, islaamihii restraint order ka qaateen, sex frustration uu ku dhacay oo aad iyo aad u waalan weeyaan. Baashiisii inuusan cuqdad idin gelin. Meeshuu bahasha ka qaraacu Duqbilow ka qaraacaya, dhib ma laha, insha Allah hadduu la yidhaahdo. Baraxaanow, idinkuna isdejiya, meel loo kala socbale, Soomaali way wada dhalatay. Insha Allah waan idin salaamaya meel walbaa joogtiin. Gabdhaha, gabadha Leelkasay, gabadha Dhulbahante, aadana xaqiina maanta bannaanka keenay. Dhibku ninkaa idinku hayay ee restraint order oga qaateen, cuqdad laafiri, qalbi shaafira noqoteen weyn. Intuu qadaf iga gaarana aad iyo aad iga raali noqdo. Kani ugu dambeyntii, this is Duqbilow ku aaminsan yahay kan weeyaan. Duqbilow ku aaminsan yahay waa kan weeyaan. Ogaadeen baana aaminsanayn, Maraxaan baana aaminsanayn, Hawiyaanan aaminsanayn, Daarood baanan aaminsanayn, Isaaq baanan aaminsanayn, waxaa weeyaan Maraykan iyo waxyaabo la mid baanaan aaminsanayn. This is what I believe. Absame kan jecel waa kanaad la yab. Absame haddii aad u taqaanay arrin kaleeto oo kan jecel la yab, kan buu jecel yahay Duqbilow. He loves this flag. I love this Somali. Ilaahay baa jeclaysiiyey aad iyo aad. Ilaahay baa kan i jeclaysiiyey, Ilaahay baa kan i jeclaysiiye dee. Aad iyo aadna waan u jeclahay, ka warran. Aad iyo aadna kanna waan u jeclahay. Ama jaajuus dheh, ama aniga isoo daba dhigo, ama aniga isoo gal, Af Soomaali Duqbilow kuma gaarayso. Wallaahi wabillahi tallaahi inaadan Duqbilow af Soomaali aadan ku gaareen. Duqbilow, wallaahi inaadan af Soomaali ku gaareen. Maalinba meel buu kaa soo gelayaa, maalinba dhinac buu kaaga imaanayaa, hiidku ku gaarsiinayaa, waad oynaysaa. Ugu dambayntii waan ka sii baxayaa. Daba Caseerow, sideebay gabadhii Leelkase adoo Ohaayo joogo oo Ohaayo ku nool, sideebay gabadhaadii nin kaloo adigoo kaleetee, nin adoo kaleetee intay u yeertay ay tiri, "Gabadhaydii baa la guursanayaa, kaalay gabadhayda meheri," oo u fariis, adiguna magaalada aad dhinac ka joogto? Wuu ii duuban yahay videogaad kaga calacalayso, recordingku igu jiraa. Haddii aad isa sii waashid, bubac goobsoor bannaankaa soo dhigaya, maasha Allah. Taasi ka soo jawaab. Maskaxdaada iyo caqligaagu waa inay kacaa, waa inaad dareentaa, waa inaad gabdhaha Soomaaliyeed iska daysaa aad caynaysid, waa inaad iska daysaa cuqdada sariirta kaaga dhacday, waa inaad iska daysaa adoo sodoge oo gabadhaadii la guursaday oo gabadhaadii ilmo dhashay oo maanta sodoge inaa adoo nin weynoo cerhalla aad ka sheekaysay farjiga ragga iyo naagaha. Hasaa su'aala keliya iga soo jawaab. Maxay gabadha Dhulbahante ee degan Sembool degan, insha Allah Ilaahay waxaa laga yaabaa inaad nam nakaaxatan nakaaxatan nam nakaaxatan nakaaxatan inuu Duqbulo ku sameeyo, uu kaga dhabee doqonkan Ogaadeena lugaha dhaadheer ee saddexda lugood ku taagan ma naxa moogta. Aad iyo aad iga jawaab, maxay restrictor order kaaga qaadatay? Maxaa booliiska uu kuu bursadaa? Because owlaadaadii ee gabadhaa xalaasha kuugu dhashay yaad shaki gelisay. Waxaad aamintay in laguu dhalay carruurtaas. Waxaad aamintay, Dabacaseerow, in gabadhaa waxay cuqdada ugu dhacday ee kuu dacwaysay ee booliiska kuugu dirtay ee warqadda lagugu dhiibay ee uma dhowaan karta lagu yidhi, cuqdad baad gabadhii ku beerta. Gabar islaameed oo laandheera laandheera dhashay oo Dhulbahante ah oo kuu dhaxday oo guri kuu gashay oo owlaad ku dhashay yaa waxaad ku tiri carruurtan imaaka dhiinayma. Carruurtaadiiba waxaa kaa dhaadhacday inuu Duqbilow uu kuu dhalay. Carruurtaadi inuu Duqbilow kuu dhalay baa kaa dhaadhacday.
Marka cuqdadaasi gabadhii gashay ee feeraheedii cuqdadaasi gashay ee ma garanaysaaye ninkay u dhaxday ee owlaadda ka dhalay ee intaasi u rafaadaysay ee nin ka dhigatay uu hadallada ula yimid, way kaa tashatay. Booliis bay kugu dirtay, waa lagu xiray, waxaa laguu sameeyey warqad baa lagaa goostay, uma soo dhowaan kartid baa lagu yidhi. She's right, because maxaa ugu soo dhowaanaysaa? Gabadhii baa waxaad ku tilmaantay in ilmahani nin kale ka dhalay baad ku tilmaantay. Sidaa darteed bayna booliisku kugu dacweysay oo restraining order lagaaga qaatay. Maasha Allah, maxay ku dhacday? Labadaas su'aalood keliya waana ka jawaabtaa, noloshaadana weydiisaa. Mana seexan doontid, mana seexan doontid, mana seexan doontid, mana harsan doontid. Adeer bamba tiri maamaliin mogti. War meel walbaad joogtiin waa idin salaamayaa, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Maraxaanna waxaa weeyaan intii iga gaartay ee meel laweetaan kusoo tuurtuura ha iga raali noqdaan. Owaadanow idinkana isdejiyo, aad aad isu dejiyo. Duqbilow afayeen idiin maaha, anigu afayeen idin miihi, anigu idinku idima matalo. Maasha Allah, laandheeraha laandheeruu dhalay ee calankaa buluugga aaminsan baan ahay, kaa aaminsan baan anigu. War waan idin salaamaya meel walba joogtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.